Beerta aan macnaha insha Allahu tacaala aan waraysi la yeelanayna, isagana warbixinayo. Bahashan juhdi badana laga soo bixiyey, mudday tacbaneed, dadkii inaad u bandhigto sabarka, haddana ay natiijadeeda noo dhowdahay. Hadda inta waxaa ku abuuran koosto iyo galeydii oo soo socoto, adiga 15 beri oo kale, 14 beri oo kale ay u dhiman tahay. Alxamdulilah, tii kalena aan ku gaarayn dadka uga warbixi insha Allahu tacaala.
Galleydan waxaa soo martay laba fal.
Maasha Allah.
Hadda waxaa soo wadnaa oo dhexna soo maraya falka saddexaad, inta weli ma soo gaarin.
Masha.
Marka haddana waxaan ka ilaalinaa Xayawaan sidii daanyeerka oo kale Sabuulkan yar yar oo jabsanaa iyo goomaha iyo waxaa haddana soo baxay sida koostaa haysanaa, bocoraa noo yaalo.
Bahal. iyo goomaha. Kabsar caleen.
Kabsar. Marka juhdi badanaa.
Ka warranba adiga, maadaama aad la socoto beerta iyo xaaladeeda oo aad la socoto, maxaa noo qorshaysan, Kabraale, haddii tan hadda aan ka bixino insha Allahu tacaala?
Hadda galeydan juhdi badanaa ku bixinay.
Waa gar.
Maasha Allah, hadda waa wax yaraa oo dhiman dalag inuu oo micnaha soo baxo. Haddii dalagan aan galeydan ka gurno, beertan maxaa ku tacbi doonaa, Shariifo?
Haa, maxaa?
Shariif Xuseeno.
Waxaa haddii aan adiga macnaha iga mogtahay, maxaan saaraynaa haddii aan ka baxo?
Ka waran Mooskan haddii aan camal karo, mooskan camal haddaan saarnay, ka waran sanad?
Aboosta waay insha Allahu tacaala.
Ka tacbano.
Oo aan ka bixino.
Haa, haddaan mooska
Galeyda insha Allah, hadda galeyda ugu da'weyn maho, koostadan waxba dhiba ma leh.
Haa. Haddii
60 habeen waay koostadan iyo waxaan maho kabasarta.
Galeydan hadday dhamaato.
Galeyda haddaan ka saarno meesha, maxaa ku qurux badan waaye? Laakiin maxaa kuu qorshaysan, Kabraale, inaan macnaha tan markaan bixino inaan mooski kolley galey kama tegayne, mooska haddaan dhigna galeydana ma feer saari karno?
Waa la saari karaa galeyda iyo mooska, waa la isku hoos tabcaa. Galeyda, mooska, laba dalag oo la isku tabci karo waa la isku kor tabci karo.
Maasha Allah.
Haa, mooskaan suraynaa.
Insha Allah.
Markii la makiineeyo mooska la suro, haddana kadib galeyda lagu hoos abuuraa.
Kale inay tahay
hal waa adii waxa u dhiman wax bil camal waay.
Bil maa u dhiman?
Haa, wax bil camal aa u dhiman. Bil haddii ay noo dhammaato, Insha Allah, waxa waaye waa bedeleynaa dalagan.
insha Allah. Insha Allah.
Koostada kasii guranaynaa iyo kabsar caleentan suuq way sii galaysaa.
Maasha Allah, hadda kabsar caleenta iyo koosta
Caleentan iyo koostaan diyaar waay. Beri ama beri dambe haddii Ilaahay raali ka noqdo suuqa Waxaa kuu soo yiri bocorkan asina waa dhali.
waa baxaysa, maasha Allah.
Waa guraa asina.
Maxaan kaga kacnaa bahalkan cunayo koostada madaxa ka goosta? Qudaarta kala bixi doonaa insha Allah. Koostada waatan, habuuqii iyo galeyda waa noo soo karay iyo soorta, alxamdulilah, yaanyadii. Waxaa qashinka loo taaban waaye, hadda qashin yaraa ka dhex muuqdo, waxaa loo taaban waaye insha Allah koostadaan darteed, koostada markaan ka Insha Allah.
Waa soo socdaa, dhinacaas soo socdaa. Wadaa.
Insha Allahu tacaala.
Kanna waa kaas iyadana hadda matooraan soo kici rabnaa inaan biyo siinaa rabnaa xoogaa.
Insha Allah.
Oomantahay.
Waa ooman tahay, haa. Insha Allah waan
Qashinkana waa ka dhammaynaynaa.
Oo Ilaahay iidankiisa, bixurmati Illaahi wa aala Yaasiin, waa la helaa, waa la gaaraa. Hadda natiijo abuurkaas saddex dalag oo kala gedisan ah oo aan isku da ahayn aan soo marnay.
Si fiican.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina. Sidaadaba ma khasaaro dhul wax ka yimaado. Tawakal cala Allaahi wakafaa bilaahi. Tacabka iyo sabray u baahan tahay iyo dadaal.
Si fiican.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay iidankiisa waanu ku guulaysanaynaa. Dadka macnaha annagu waa ka qanacsannahay dalka annagoo joognaan qanina.
Ayaan waaye roobkaana keenay, roobaa da'ay maalmahan dhan, xagaayaa da'ay. Baashan xagaaya markuu da'ayo dalag saanoo noqdaa.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Buufis yar, Insha Allah.
Buufis yaray rabtaa, waa buufinaynaa. Laga bixinaa.
Insha Allahu tacaala biidni Aboosta waaye galey iyo moos insha Allah.
Beerta ku yaalo oo dhan.
Tacabkan horta hadduu meesha ka baxo, galey lagama maarmaan waaye. Moos haddaan saarno, mooskana qaali uu yahay, mooskana alxamdulillah suuq uu leeyahay. Haddana galeyda waa galeyda kama maarano, waa feers dhigaynaa ama waa dhexgelinaynaa Ilaahay idankiisa biidni ilbaari. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu.
Mooska hadda waa kana, kan geesaha aan ugu abuurnay saasoo noqday, dalagiisa aad u qurxoon yahay. Kaasoo kaleenta haddana saasoo kale loo soo dhigaa.
Marka liineeya.
Ka dhigaynaa.
Marka
Makiinaa la gelinaa. Makiinaa lagu falaa.
Maxay noo qaadi kartaa marka intaan oo kale? Meeqa macnaha lun ay noo qaadi kartaa? Meeqa mooska noo qaadi karaa?
Saacadda lay ku xiran tahay. Kaas waa cabirkaasayt, waa la ogaanaa wixii oo markaas oo galaayo.
Waa gar. Hadda intaan hadda
Waxaan kaa rabnaa, Xuseen, waxaan kaa rabnaa soohinta dhankaas jirto. Aadayna ugu xuntahay ilmaha iska soo galo.
Maya, siligaan u raadinaynaa.
Sabuulka iyo waxaan iska jabsado. Meeshan waxaa waa xaafada ka dhow. Beer oo xaafad ka dhow waaye. Waa ogtaa marka inaad soohintii silig aan ku wareejino.
Maya, siligaan raadinaynaa insha Allah.
Waaye.
Ilaahay idankiisa.
Buushkan waa laga ilaaliyaa, beertaana laga ilaaliyaa habeen iyo maalin.
Maan ka ila ha sax.
Haa.
Taas soohintan oo daran oo habeenkii ilmaha ay iska soo galayaan oo wax iska jabsanayaan.
Sax, waa siligaan u samaynaynaa Ilaahay idankiisa. Xayndaabkeeda waa la adkeynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan macnaha waa lagu tacab iyo tiira beelay, moogtahay, ma la dayacayo haddii Ilaahay yiraahdo. Siligaan u raadinaynaa, waa iyadoo dhanba waa xiraynaa. Ilaahu Rabbi raxmaanow, adaa weynoo waaxida, xifdi iyo xersina amaan xersi xeryana waa u haynaynaa. Waxa waaye waa sax waxaad ku ilaahu badi beer احفظنا من كل سوء ومكروه وأذي وكيد الشيطان والأعداء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
Aamiin.
اللهم توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. إله ربي ورحمن من حفظي ونحرزي حفظي حرزي أمانة له نوقلي بد يبار إله حفظي حرزي أمانة له. إله نية خالصة وتعب وحلاش هذا إله نقول له نقول له إن شاء الله تعالى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا الله. إلهي إذن كيس إلهي وحو جعل قولي فعل الله نوافجي.
Aamiin.
إلهي إذن كيس وحو نعبيها عري عذاب كيس الله نقبض بادي. أوكي إن شاء الله آمين.
Matoorkan aad uu yaryahay isbeesi biyaha uu bixinayo iyo maxaa la dhahay beerta meesalaha. Marka waxaan rabnaa matoorka inaad naga bedeshid oo matoor kale weyn aa noo keentid, Shariif Xuseen, si aan beerta markaas matoorka biyihiisa aan dhibaata ugu galin. Webigana waa soo buuxsamay. Marka saasaan rabnaa.
Sax waay, matoorka waaba u muuqdaa matoorka inuusan macnaha oo hadda anfici karin beertan. Haddana cillad uu leeyahay, biyahana ay macnaha matoorkan aan qaadi karin meesha. Matoor ka weyn rabo beertan iyo matoorkan isma leh.
Matoorka
Waa la bedelaa Ilaahay idankiisa biidni albaari.
Haddii Ilaahay raaco.
Kan hadda meeqa bustun waaye oo kale ay ku sheeg?
Waaye, hindi waaye.
Hindi waaye. Midaada kale biyahaaba soo fuulay.
Oo
Biyahaaba soo fuulay macnaha, soo maaha?
Haa.
Webigana suu u soo buuxiyey, marka ma qaadi kara waaye.
Ma qaadi karo.
Cilladna waa leeyahay, soo maaha?
Oo leeyahay.
Cilladuu leeyahay.
Haa.
Ilaahay idankiisa waa la bedelaa Ilaahay idankiisa bixurmati Allah wa aali Yaasiin. Okay, saasay noo ahaanaysaa insha Allah.